Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay sida diiran ee qiimaha badan ee runtii ehelnimadu iyo kalgacalku ku jiro ee aad u soo dhowayseen aniga iyo waftiga ballaadhan inaan hogaaminayo. Badhan magaaladeedii weeye, magaaladeedii weeye dhammaantayo. Waa magaalo Puntland oo dadkeeda inta badan aan wada garanaya anigu, iyaguna ay wada garanaya. Waa degaan doorashadaydii, inkastoo aan hadda ahay guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Puntland oo dhan, oon dhammaan shacabka Puntland oo dhan matelo meel kasta ay joogaan. Haddana sidii xildhibaanadii hore degaan doorashadoodu ay magaaladan ahayd uu ka mid ahaa Xildhibaan Cali Axmed Dhaar iyo Xildhibaan Axmed Kuluc ay sheegeen, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, iina qiimo gelinaysaa xilliga kan oo ay cadceeddu aad u kulushahay, ilaa saaka waa berigii, ilaa shalay, ilaa doraad, inaad diyaar u ahaydeen inaadna soo dhowaysaan, nana soo dhowayseen, si wanaag noo soo dhowayseen. Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey guddigii waddada iyo howlwadannadii waa u yeedhnay, waa ka waraysanay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusto hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay igala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution, inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno, barnaamij baynu u samayn doonnaa aan ku daafurno waddadu. Phase-ka labaad lacag 8 milyan oo dollara bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Hase haddii daamurka helno, kharajaadku way fududaan doonaan. Waa 40,000 oo foosto waxaa loo baahan yahay 4 milyana. Markaasaa loo eego, halkii foosto waa $100. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haylaan haddii laysku daro, 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgey. Waayo hadda roobki waa da'ay, gugi si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa da'day. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waan ku wareegi doonnaa. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Arrintaana aynu isugu tagno oo aynu waddada kaalinno meel inooga fiican oo aynu waana sadaqa jaariya aynu waxgelinaa ka wanaagsan ma aysan jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ficilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaa la yidhahdaa hayntiisaan bannaxee iska daa. Puntland, gobolka Sanaag, gobollada Sanaag iyo Highland muran ma geli karaan oo laysma weydiin karo ma Puntland baa mise waa meel kale. Waa Puntland weye. Taas iyadu arrin aynu ka wada hadlayno maanta maaha. Ay sababtu tahay dee magaaladii Badhameed oo aan cidi ka maqnayn oo calankii Puntland wada sidataa halkan taagan, taasaa ka markhaati kacaysa. Mudanayaal iyo marweyin, waxa aan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan guddoonka gobolka iyo degmada, cuqaasha iyo isimadaba aan la fadhiisanno wixii hawle ee baahiye ee taagan ee gobolka ama jira ama shaqayn noo muuqato inaan ka wada shaqayno, ka wada hadalno. Laakiin maanta dhowr kelmadood baa idin odhanayaa haddaad tihiin reer Badhameed. Dhahar kelmaddii aan ka idhi maanta hadda dib ugu noqon maayo, oo Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Qurbajoogta reer Sanaag iyo Highland, anigu farriintaydii shalay baan idhi, ku tiiqtiiqsan maayo markaa maanta oo war dambe ku celi maayo. Labadii xildhibaan ee halkan ka hadlay, xildhibaankii dhallinyarada ahaa ee halkan taagnaa Axmed Xariir Guutaale, waa nin reer Sool ah, isagaa iiga markhaati furay wixii meesha ka dhacayey, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse oo isna ka hadlay oo isagu caddeeyey inuu nin reer Soola yahay. Iyagaa iiga markhaati kacay. Khaatumo iyo SSC labadaba sidaan shalay sheegay In lala goostay oo Hargeysa lala galay, maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee $100 soo dirayso. Aan idhi shalayto, waar $100ka ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubayo, foosto daamura soo siiya waddadaa u baahan. Soo runtay maasaasi baa u baahane. Hadda ma rabo inaan dib ugu noqdo. Labada xildhibaan baa iga markhaati kacay. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanay inay arrintaa iyaguna maanta ka hadlaan. Walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysanno. Runtii amni marka la helo ayaa wax la helayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumarkuna wuu la socdaa. Inaan innagoo isku duuban amnigeenna ka shaqayno, sida maantaba gobolku amnigu iyo aan idinku dhex joogno, Ilaahay idinkii aynu isu kaashanno inaynu dowladnimadeenna iyo horumarkeenna aynu qabanno. Waad og tihiin, Puntland gobolka waa kaabtay waddadaas 2013-kii markaan halkan idinku yimi ee aan madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas musharax ahaa. Dhulkani gaadhawaa buu ahaa, 6 saacadood baan soo soconnay. Ceelka Badhameed ee ay hore loo odhan jiray biyo waa Badhan waa ka cabnay, duruuftiisa waa ogayn. Ceelal ku dhow 15 ceel ayaa dowladdii hore ka hirgelisay. Tanina ballanqaadyadeedii iyo horumarkeedii bay halkii ka sii wadaysaa, waayo siyaasadda Puntland waa isku wada mid, madaxweynayaashuna waa isku wada mid, dalkana jacayl bay u wada qabaan. Waddadii baa la keenay, bangigii aan anigu furay baa la furay, wasaaraddii maaliyaddaa furan. Mushaharkiinna hadday ciidan tahay, haddiina shaqaalihiinna tahay, halkanaad ka qaadataan. Arrinta muhiimka aan reerbareed aan ku gubaabinaya waxa weeye cashuurta ina bixisaan. Haddii cashuurta aad bixisaan, cashuurtu innaga inagu soo noqonaysaa. Runtii gobolka ayaa lagaga shaqaynayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumarka ayaa lagaga shaqaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inaa cashuurtu waa waajibe, cashuurtana la bixiyo. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada runtii social mediada aad u isticmaasho inaad iska ilaalisaan, walaalayaal, brobagandada iyo wararka been abuurka ee Facebooka laga sheego. Waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, waxaad tihiin madaxdii berrito, waxaad tihiin madaxdii maanta, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka ee maanta. Inaad ka feejignaataan, ku dadaashaan dalkiinna wanaaggiisa iyo quruxdiisa, inaad baahisaan oo faafisaan halkii aad ka faafin lahaydeen dalkiinna xumaantiisa. Runtii wanaaggiinna inaad baahisaan, aad ku baratantaan ayaan idinkana idinku dheerigelinayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa soo dhowayntiinnii maanta. Idinku badin maayo, meel bacad ah ayaa taagan tihiin. Runtii annagaad noo soo baxdeen, waa ka cunnahay, laakiin wanaag weeye. Annaguna sidaasoo kale ayaannu bacadka idinku soo baxaynaa, idinla shaqaynaynaa. Cabdilaahi Suldaan Timcadde gabaygiisii wuxuu ku jiray, wuxuu yidhi: "Gobonnimada hawlyari ninna kuma helayo, habeennimaan u guurayn hool lama yidhaahdo, halkay taallo wax kaa xiga halas iyo dab weeye." Marka waynu u dhimanaynaa dhammaanteen, halac baynu u jiiraynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidaasaa inoo ballanna. Waa mahadsantihiin. Puntland ha noolaato, Badhani ha noolaato, gobolka Sanaag ha noolaado, dhammaantiin idinkuna noolaada, walaalayaal. Waana mahadsantihiin.